رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال، Cabdullaahi bni Mascuud, Ilaahay ha ka raadi noqdo, waxaan ahay maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay micigiisa ayaa waxaan kula mici ahayn fii qubbatin, qubbad dhexdeed. Qubbatu waa guriga oo wareeganoo guryaha Carabtu ay degi jireen markaa ka mid ah, waa khiyaam ama waa guryaha teendhooyinka markaa ka samaysan. Naxwan min 40, 40na waan u dhoweyn iyo wax la mid ah 40 qofood ayaan ahayn. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: atardawna, raalli ma ku noqonaysaan, an takuunuu, inaad ahaataan, rubca ahliljanna, ahlu janna rubiciisa inaad noqotaan ma ku qanci lahaydeeno raalli ma ku tihiin? Inta jannada ku jirta afar marka loo dhiga mid ah inaad noqotaan. Qulnaa, waxaan dhahnay: nacam, haa. Qaala, haddana rasuulku wuxuu yidhi: atardawna, ma ku raalli noqonaysaan, an takuunuu, inaad ahaataan ahliljanna, ahlu janna huludkooda saddex marka loo dhiga qayb ka mid ah? Qulnaa nacam, haabaan dhahnay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: waaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed nafsadiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, innii anigu la arju, waan rajaynayaa, an takuunuu, inaad noqotaanood ahaat ahliljanna, ahlu janna nuskiisa. Ummadaha kale marka loo fiiriyo inaad nus ahlu janna noqotaan. Wadaalika, arrintaana waxay ku imaanaysaa ana aljannata, jannadu, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsun muslima, naf muslimad ah maahan. Arrintaa inaad ahlu janno nuskooda noqotaan waxaa keeni kara jannadaa waxaan gelaynin ilaa naf muslim ah maahane. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, fii ahli shirki, shirki ehelkiisa marka loo fiiriyo. Dadka mushrikiintaee gaalada ah waxaad kala mid tihiin ilaa ka shacrati, in baydaa'i oo cad oo fii jaldi thawr, dibi maqaarkiisa ku taala, al aswadi, ee markaa madow, dibi madow oo hal tin cad ku taala ayaad kala mid tihiin ahlu shirki marka laydin fiiriyo. Aw amase waxaad kala mid tihiin ka shacrati, tin assawdaa'i oo madow oo fii jaldi thawri alaxmari, dibi thawr maqaarkiisa guduud yahay tin madow oo ku taaloo kale. Saasaad kaga soocan tihiin, mushrikiintuna saasay idinkaga badan yihiin. Muttafaqun calayh. Waa rajo aad iyo aad u weyn, ileen baabka aan ku jirnaa baab raja ah. Can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hadday ahaato ama la gaaray qiyaamati, maalinta qiyaamaha, aakhira maalinteeda marka la dafaca Allah, Ilaahay wuxuu u dhiibayaa subxaanahu wa tacaala ilaa kulli muslimin, muslim kasta xag, yahuudiyan aw nasraaniyan, yahuudi ama nasraani. Hal nin oo yahuudi ah ama nasraani ah ayaa la tusaya oo loo dhiibayaa. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: haadaa, midkan amase nasraaniga ah, fikaakuka, waa kii kaa faksaday, waa kii fikaakkaaga ahaa, min annaari, naarta xaggeeda. Ileen qof kasta gurina wuxuu ku leeyahay naar. Qofka muslimkaa markuu jannada galo, gurigiisii naarta ahaa ama yuhuudi ama nasraani ayaa markaa dhaca ayaa dhexlaaya.
Taasaa waxaa looga dhigayaa inuu ka furtay oo kale, inuu ka furtay oo kale ayuu markaa noqonayaa. Sidaa darteed ayaa wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayh wasalam, qiyaamaha marka la gaaro, maalinta qiyaamo marka la gaaro, yuhuudi iyo muslim kasta waxaa loo dafacayaa oo la tusayaa oo loo dhiibayaa yuhuudi ama nasraani. Intaa kadib waxaa loo leeyahay, kan waaye kii naarta markaa kafigaakaaga ahaa ama markaa ka. Wa fii riwaaya, warin kale, canhu, saxaabigii hore xaggiisa, can ilnabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi waxaa la imaan alqiyaama, maalinta aakhiro, naasun dad ayaa waxay la imaanayaan muslimiinta ka mid ah dunuubin dembiyaalo amhaali aljibaali, buuro oo kale ah. Dad muslimiin ah ayaa dunuub iyo macaasi ay sameeyeen ayay la imaanayaan maalinta qiyaama. Dembigaa badnaan uu ka qabo waa amhaali aljibaali, waa sida buuraha oo kale. Yakfiruha allaahu lahu, Ilaahay ayaa dhaafaya subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa u cafinaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyayo. Rajada weyn ee Ilaahay xaggiisa jirta ayuu xadiidku tilmaamaya. Dhammaan Ilaahay waa saamaxayaa subxaana wa tacaala. Dembiyaalkii waaweynaa oo buuraha la mid ahaa dhammaan Ilaahay wuu ka tirtirayaa. Qowluhu dafaca ilaa kulli muslim yahuudiyan aw nasraaniy fayaquulu hada fikaakuka min annaar. Macnaahu, intaa macnihiisu wuxuu yahay, maa jaa'a, wixii ku yimid baa lagu fasiraa fii xadiidi Abi Hurayra oo ahaa likulli axadin, qof kasta, mansilun, guri ayuu ku leeyahay, fi ljannati iyo wa mansilun fi nnaar, mansil guri jannada ah iyo mansil guriga naarta. Lidaalika, arrintaa naarta inuu ka dhaxla ah, bikufrihi, kufrinimadiisa ayuu markaa kufrinimadiisa aana markaa ku mutaystay. Wa macnaa fikaakuka annaka adiga kunta waxaad ahayd baa la leeyahay mucaradan, mid loo bandhigay, lidukhuuli naari, naarta gelitaankeedaa laguugu talagalay. Wahaadaa midkaana fikaakuka waa kii kaa faksadayoo kaa dhaxloo kaa qaatay. Lianna Allaha tacaala, maxaa yeelay Ilaaha sarreeya, qadara linnaari, naarta wuxuu u qadaray uu u jaangooyey, cadadan, tiro, yamla'uhaa, uu ugu talagalay buuxinteeda. Fa idaa dakhalaha alkufaaru, gaaladu haddii ay ku galaan naarta, bidunuubihim, dembiyaalkooda, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda, saaruu, waxay ahaanayaan fii macna alfikaaki bilmuslimiina, macnaha inay muslimiinta ka fakiyeen oo ay fikaak uga noqdeen naarta dadkii muslimiinta ahaa. Saasaa macnaheedu noqona. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay baa yaqaana xaqiiqda. Wa can Ibni Cumar canhumaa qaala, wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi, yaquul, isagoo dhahaya, inayaa almu'minu, qofka mu'minka ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min rabbihi, rabbigii xaggiisaa loo soo dhowaynayaa, rabbigii xaggiisaa loo soo dhowaynayaa, xataa ilaa uu dhigo kanafahu, asturkiisa, calayhi, dushiisa. Dadkii ayaa laga asturayaa. Macnaha kanaf waa astur iyo sitri ka qariya meesha lagu xisaabayo, dadkaa laga qarinaya, xataa ilaa Ilaahay uu dhigo kanafahu, asturkiisa, calayhi, addoonkii korkiisa, fa yuqariruhu, wuxuu qirsiinayaa, bidunuubihi, dembiyaalkiisa, dembiyaalkii uu galaa la qirsiinaya. Oo fa yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay, atacrifu danba kada, dembi hebel ma taqaana? Atacrifu danba kada, dembi hebelna yahay, satartuhaa, waa kuu asturay anigaa dembiyaalkaa kuu qariyey, calayka, korkaaga, fi dunyaa, adduunka markaad joogtay, qofku ogaaday ma jiro. Wa ana akfiruhaa, anigana waan kuu dhaafay, laka, adiga, alyawma ma fayuctaa, waxaa la siinayaa saxiifata xasanaatihi.
Xasanaadkiisa iyo wanaagyaalkiisa warqaddii ku qornayd. Markaa kadib ayuu jannada aadayaa. Muttafaqun calayhi. Kanafu maca Allah iyo waraxmatuhu. Asturkiisii naxariistiisaa lagu daboolay. Ummaddaa looga qarinayaa dembigan mataqaanaa haa, kanna haa, ilaa uu leeyahay. Adduunka inta la joogay qofku ogaatay ma jiro. Maantana waan kuu dhaafay. Wa ana akfiruhaa laka alyawma, maantana waa kuu dhaafay. Fa yuctaa saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa warqaddii ku qornaa ayaa markaa la siinaa. Waa meesha Ilaah uu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xisaabta yasiirta ah ee fudud ee addoonka la xisaabayaa taa ah. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Markuu Ilaahay dhaho bax, horay waa kuugu asturay, haddana waa kuu dhaafay, jannada aad. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran, markaasuu ehelkiisii u noqonayaa asagoo faraxsan. Wa can Ibni Mascuudin ana rajulan ninbaa asaaba asiibay min imra'atin naag qublatan dhunkasho ama shumin. Fa ata annabiya, nebiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, khabarkii ayuu u sheegay. Faanzala allahu tacaala, Ilaaha sarreeyaa wuxuu soo dejiyey: wa aqimi asalaata, salaada oog, darafay annahaari, labada daraf iyo labada dhinac ee maalintii salaada oog. Wa aqimi asalaa, salaada hagaaji oo duka oo oog baa lagu soo dejiyey darafay annahaar, labada dhinac ee maalinta, wa zulafan, iyo gobol oo min alleyli habeenka ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaalka, yudhibna, waxay bixinayaan ay tagsiinayaanay tirtirayaan, alsayi'aati, xumaayaalkeeda. Daalika arrintaana dikraa lildaakiriin. Daalika dikraa, waa dikri iyo waana dadka daakiriinta markaa u ah. Dadka daakiriintay markaa u tahay, saasaa markaa la leeyahay oo arrintaasaa markaa loo soo dejiyey. Salaada oog ayaa la soo dejiyey. Salaada oog ayaa markaa la soo dejiyey. Wa aqimi asalaat, salaada hagaaji, tarafay annahaari, maalinta labada daraf waa duhurka iyo casirka, tarafay annahaar, wa zulafan min alleyl, gobol habeenka ka mid ah waa maqribka iyo cishaa'iga. Ina alxasanaati, wanaagyaalka, yudhibna asayi'aati, xumaayaalkay bixinayaan. Dembigan aad la timid ee dhunkashada iyo waxaan aad gabadha ku samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga saamaxa oo kaaga tirtirayaa fadligiisa salaadaha hagaajintooda, waysqaadka toosinteeda, wax kasta oo khayr iyo wanaag ah. Macnaha saasaa loola jeedaa. Waata Ilaahay tilmaamay: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, waxaan idinka reebaynaa kiisa waaweyn haddaad ka tagtaan, yaryarka waan idin dhaafaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alifmi waalfawaaxisha ila allamam, yaryarka maahane. Soonka iyo salaada iyo sadaqadii alamru bilmacruuf ayaa markaa lagu dhaafaa. Ninkii waa farxay. Faqaala arajul, ninkii wuxuu yidhi: aliya haadaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, tan animay ii sugnaatay? Macnaha ani keligay miyaa iskale oo saan lee yeelay? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: lijamiici ummatii kullihim, waa ummaddayda dhammaantood, ummaddayda oo dhan waayee, keligaa ma aha. Lijamiici ummatii kullihim, dhammaantood ummaddayda. Muttafaqun calayh. Wa can Anasin qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajul, nin baa yimid, ila alnabiyi, nebiguu u yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, asabtu xaddan, xad ayaan asiibay. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ula jeedaa dembi ayaan galay xad waajibinaya, dembi xad ah ayaan galay ee fa aqimhu calaya, iga og buu yidhi.
Fa aqimhu oog calaya korkaygoo islaamku wuxuu ka qabo igu samee. In hadalkii intay wadeen baa waxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtoo soo gashay. Fa sallaa wuu la tukaday ninkii maca rasuuliillaah, rasuulka micigiisa. Falammaa markii qadaa uu dhammaystay ee uu gutay alsalaata salaadii, mar labaad buu u yimid oo qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu asabtu xaddan, dembi xad waajibinaya ayaan galay oon asiibaya, fa aqim cafiya kitaab allah, kitaabka la igu og, igu xukmi macnaha buu ka wadaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: hal xadarta macana asalaa, hal xadarta manala xaadirtay oo manala tukatay macanaa micigeena? Qad xadarta, ma xaadirtay oo managala qayb gashoo manala tukatay macanaa micigeena alsalaata salaada? Qaala ninkii wuxuu dhahay: nacam, haa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qad qufira laka, waa laguu dhaafay. Muttafaqun calayhi. Salaadaa lagaaga cafiyey, salaaduu Ilaahay kaaga dhaafay ayaa la yidhi. Wa qowluhu uu yidhi asabtu xaddan, macnaahu waxaa laga wadaa macsiyata waa dembi tuujibu waajibinaya altacsiira, canaan iyo ganaax. Dembigan uu leeyahay waan galay waa macsiyo oo xumaan tacsiir waajibinaysa. Walaysa almuraadu alxad, xadkaan muraadka uu ula jeedana ma aha xadkii alsharci sharciga ahaa, alxaqiiqiya ee xaqiiqda ahaa, ka xaddi zina, zina xadkeeda ma aha oo kale, waalkhamr iyo wagayrihima. Macnaha dembigan waan galee iga og xadka uu leeyahay ma aha xadkii xaqiiqda ah, sidii qof khamri cabay, qof sinaystay, qof wax xaday, saa ma ahayn. Laakiin fa ina haadihi alxuduuda, xuduudda qofka gala ama dembiyada xadkooda, laa tasqutu bisalaa, salaad kuma dhacdo. Haddii qofku inta uu wax xado haddana uu tukado, la dhihi maayo waa laga dhaafay xadkii in laga oga waayo mar walba. Haddii uu sinaysto saasoo kale, haddii khamre uu cabo saasoo kale. Laakiin xadkan rasuulku uu yidhi waa laguu dhaafaye iska bax, ma aha xad oo waajibinaya xadkii sharciga ahaa oo xuduudda markaa lahaa. Waayo xadka noocaas ah salaadna ku baaba'ayo ku dhici maayo. Walaa yajuusu, mana bannaana lilimaami, imaamka, tarkuha inuu ka tago. Qof dembi xad ah galay xataa ha tukadee, imaamku inuu dhaafo markaa ma aha. Wa canhu, waa saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina allaha uu dhaho labadaba Ilaahay raalli buu ka noqdaa subxaana wa tacaala. Labadaba Ilaahay raalli buu ka noqdaa subxaana wa tacaala. Alakla bifatxi alhamza, waa hamzada, waa hamzada oo markaa la kordhigo. Wa canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina allaha Ilaahay la yardaa, waa uu ka raalli noqdaa, cani alcabdi, addoonka xaggiisa, an ya'kula inuu cuno alaklata cunitaan oo fayaxmadahu uu ku ammaano ku mahdiyo cunitaankii uu cunay Ilaahay calayha cunitaanka dushiisa, ow amase yashraba inuu cabo asharbata cabitaan, ow yashraba asharbata cabitaan inuu cabo oo fayaxmaduhu calayha Ilaahay uu ku mahdiyo haddana. Rawaahu Muslim. Alakla bifatxi alhamza, hamzada oo la kordhigaa la akhriyaa, wahiya almaratu alwaaxida, waa hal mar keliya oo min alakli cunitaan ah. Macnaa hal maru qofku intuu soo qaatay afka uu geliyo ma aheen, waa cunto, kaalghadwati qada iyo waalcashwati casho iyo wixii la mid ah. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Wa can Abi Muusa can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina allaha tacaala, Ilaaha sarre, yabsutu wuxuu fidiyaa yaddahu gacantiisa, bileyli habeenkii ayuu fidiyaa, liyatuuba suu uga towba aqbaluu uga dembi dhaafo musii'u nahaari, maalinta qaladka qofka xumaanta sameeyey inuu Ilaahay habeenkii u dhaafo. Wayabsutu waa fidiyaa haddana yaddahu gacantiisa binnahaari maalintii Liyatuuba suu uga towba aqbalo musii'u lleyli, habeenka xumaanfalaha, qofka xumaanta habeenkii sameeyey, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato, min maqribihaa, meeshay u dhacdo. Sida qoraxda bari looga sugaya maalintii dambe galbeed ay ka timaado ama meeshay u dhacdo, ilaa waqtigaa laga gaaro. Wa can abi
Ilahay xaqaana waafajiyo. Bilahi towfiiq, wallahu aclam.